Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa Alxuseyni Islamic Stereo ama dubista cajaladaha Alxuseyni oo halkan idinku soo gudbinaya su-aalo diini ah iyo jawaabahoodii oo inoo soo jeedin doono Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Sidii Ilaahayba uu yidhi, fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun, ayaa waxa aynu jecel lahay in aynu ka faa'iidaysano culimadeena oo aynu weydiino su-aalaha si aynu u kororsano aqoonta diinteenna, iyada oo aada moodid in jahli fara badani jiro xagga diinta. Wabillahi tawfiiq. Su-aasha koowaad waxay ka hadlaysaa wiil ayaa dhintay, da'diisu ay 4 bilood tahay, markaa qof dumari ma maydhi kartaa?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatimi alanbiyaai walmursaliin, qaa'id lgurri lmuxajaliin, Maxamed bni Cabdillaahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxaabati alkiraam, uma ama bacd. Waa microphone lama jiro, codkayguna runtii waa gaabayay, marka haddii aada u maqli weydaan raalli ba idin ahaan doontaan. Midda kale, waxaa runtii aynu isku dayi doonaa bal su-aalahan inaynu markaa ama adila ahaan sida ugu yar dhow dhow soo qaadano, amaba dhinaca qaaliban marka daliilku uu yaryahay culimadu ay u fara badan yihiin, iyadoo wixii aynu asiibnana fadligeeda iyo ammaanteeda Ilaahay uu leeyahay, wixii markaa gefe yimaadana aan rajaynayo inuu Ilaahay naga dhaafo. Culimadu way ka hadlaan masaladaas iyada ah ama su-aashu ay ku saabsan tahay, oo Ibnulmundir sida uu soo naqilayo ama uu soo gudbinayo waxa uu leeyahay waxay culimada islaamka isku waafaqsan yihiin in ilmaha yar markaa sabiga ah ruuxa dumarka ah ay maydhi karto. Ijmaac buu soo naqilaya Ibnulmundir, oo had iyo jeer ijmaaca qaaliban soo naqila. Macnaha kol haddii uu ilmihii yaraa yahay mid sabiya oo aan qaangaad ahayn ee caruur yar uu yahay, sida kan iyo dee wixii kusii dhow, kan 4 bilood baaba lagu sheegay, mid ka roonba ha ahaado, kol hadduu aada u yar yahay ruuxa dumarka ahi inay maydhi karayso ayaa culimada islaamku ay markaas ku ijmaaceen, ayuu leeyahay sheekhaas. Sidaa daraaddeed dee ama hooyadii oo awood u yeelatay ha ahaato ama ciddii kale xisadaaba ha ahaatee, way maydhi karayaan dumarkii, ilmihii yaraa way maydhi karayaan. Wallahu aclam.
Su-aasha labaad waxa weeye, qofka marka la maydhayo aayad kursida in lagu celceliyaa ma sharci ba?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedi waalihi wasaxbihi wasalam. Qofka marka uu dhinto waxa u waajibaya waxyaabo dhowra oo dee isagii waxba kuma waajibayaan, laakiin dadkeennan ka dambeeya ama qofkii dhintay markaa dadkii ka dambeeyey afar arrimood baa waajib ku noqonaya inay meydkaa muslimkaa u sameeyaan. Ugu horeyn in la maydho, iyo kafan in lagu xidho, iyo in lagu tukado, iyo in la aaso. Afartaa arrimood baa dadkii saaran, inkasta oo ay kala duwan yihiin oo mathal maydhiga oo kale dadka qaarkood aan la maydhaynin, sida mathal shahiidka oo kale, kii dagaalka gaalada ku dhintay isagu maydhi ma yeelanayo, laakiin dadkan kale caadiga ah waa la maydhaya. Maydhiga raggiina waxa maydhaya raggii, dumarkiina waxa maydhaya dumarkii. Waxaa daliil ahaan ay culimadu usoo qaataan ama ijtihaadaadkooda inta faraha badan habka wax loo maydhaya ay kasoo qaataan xadiidka saxiixa ee nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Inantiisii Zaynaba markii ay dhimatay, nebigu waxa uu soo galay dumarkii ayuu usoo galay, dabeed waa dumarkii maydhaya ee mustaxaabiyaadka ahaa. Kolkaa dardaarano ayuu siinayey iyo cilmigii ku saabsanaa qusliga. Waxa uu lahaa maydha oo 3 jeer maydha, haddii munaasib inay tahay aa u aragtaana 5 jeerba ka dhiga maydhiga amaba kasii badiya. Waxa aa ku maydhaysaan biyo iyo caleenta gobka oo waktigaa ka dhignay saabuunta wax lagu maydho. Marka u dambeeyana geedka kaafuurka la idhaahdo ku dara buu lahaa, oo kaafuurkaas waa geed imikaba dee ridqan oo jinaasadaha loo isticmaalo. Marka haddaba aa maydhigeeda dhamaysaan isoo ogeysiiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markii aanu dhamaynay bay leeyihiin saxaabiyaadku, Waanu soo ogeysiinay nebiga. Marka Umu Catiya ayaa ka warbixinaysa oo xadiidka inoo soo warinaysa. Nebi Maxamed oo waanu dhamaynay jinaasada maydhigeedii baanu ku nidhi. Dabeedna waxa uu na siiyey xiqwigiisii. Markaa xiqigu waa guntigiisii dhididkiisa shariifka ah ee wanaagsani uu gaadhay. Dabeedna waxa uu yihi balkaa xagga hoose u mariya, si uu Ilaahay cadaabalqabriga iyo wixii dhibaatooyin soo gaari lahaa uu uga nabadgeliyo. Halkaa kolka aynu dib u eegno xadiidka rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu dumarkaa saxaabiyaadka la hadlayo, waa mid runtii aynu wax badan ka faa'iidaysan karayno. Culimada islaamkuna wixii maydhiga ku saabsan isaga ayay ka faa'iidaysteen. Ugu horeynba nebigu wuxuuna ad arkaysaa dee sida aynu sharaxnay ama xadiidka matnigiisa u akrinay inuu kala hadlayo habkii loo nadiifin lahaa jinaasadan iyo wixii kafanteedu ay noqon lahayd, dhirtii lagu maydhi lahaayo kaafuurka iyo kasilka bahalkan aynu idhaahno oo dee caleenta gobka ah iyo muuse soo qaaday laba arrimood midna. Ducooyin la akriyayo marka jinaasada la maydhayo, dee sidaa xadiidka saxeixa ku cad muu soo qaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxa kaloo aanu soo qaadin aayad kursidaa la sheegayo, iyadana muu soo cayimin. Marka dee labada arrimood midnaba wax waarid ahoo soo arooray ma aha. Sidaa daraaddeed qofka marka la maydhayo waxa ugu habboon qof dee cilmigii maydhigana garanaya, oo haddaanu garanayn xataa loo sheegay oo xigtadii ah. Shaygani waa jinaasad cawro leh, markaa dadkii maydkan kolkii horeba soo hayay ee dee saxarada ama ka qaadayay amaba intii uu bukaanka ahaa soo xanaanaynayay ee xigtadiisa ahaa ayuunbaa ugu habboon inay maydhaan. Haddii dee ay markaas u sabri karayaan amaba aanay dee oohin iyo wax ku imanaynin, ee in cid kale loogu yeedho ama islaamo kale lasoo daydayo meesha kuma jirto. Ee dadka hawshan qaban karaya cilmigana uleh weliba xigtadana ah ayaa ku munaasibsan, oo dumarkiina dumarkii xigtada ahaa, raggiina raggii xigtada ahaa. Kolkaas sida ugu fiicani waa sidaas, oo masel qof dee cilmiga maydhiga yaqaanaa un inuu tilmaamo oo u idhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaa u maydha. Su-aasha jawaabteeda haddii aan kusoo dhawaado, waxaa runtii gebagabadu ay noqonaysaa aayad kursiguna shardi maaha, duco kaloo la akriyaana shardi maaha, laakiin qof maydkii si wanaagsan u nadiifinaya oo sidaa xadiidka ku sugan dee u maydhi karaya ayuunbaa fiican. Guud ahaanbana waxaad moodaa jinaasada iyo arrimaheeda waxyaabo badan oo khaladaadi inay dee Soomaalida dhex soconayaan, oo maraaxil had iyo jeer xasaasiya wey, oo bidcooyinkuna si yar ay isaga faafi karaan. Oo waxaa laga yaabaa haddii uu qof yidhaahdo sidaasaa la yeelaayo sidaa dhaha, in sidii uun la yeelaabaaba laga yaabaa, oo khilaafkeeda iyo doodeedaba ay iska yaraato. Sidaa awgeed habka loo maydhayo maydka markay culimadu ka hadlayaan, oo kollay su-aashana ay ku jirto bal in faahfaahin laga sii bixiyo. Awalan midka waajibka ahi waa in biyihii jidhka lagu wada dhameeyo, biyihii jidhka si fiican loo wada gaadhsiiyo, taasunbaa waajiba. Waxaa kale oo la gudban dadka maydhaya in ay ku maydhaan meel asturan, si aan dee cawradii maydku u banaanaanin, oo marana dusha looga dalaalimeeyo haddaanay dee guri saqaf saaran yahay ahayn. Qofka maydhaya jinaasadan inuu qof aamina yahay oo dee wax qarin kara oo cawradii maydka aan faafinaynin, iyaduna runtii waa mid muhiim ah oo riwaayaba ka soo aroortay nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, liyaksil mawtaakum alma'muunuun, dadka aaminka ahi ee aan cawrada maydka iyo waxba ka sheeg sheegaynayn faafinaynin ha maydheen. Maydhigii sida u wanaagsani waxa weeye in la horreysiiyo waysada, oo qofkan tahaaro kaamila la siiyo oo wayse dhamaystiran loo sameeyo, dabeetana midigta lagu xigsiiyo. Oo inantiisa markii la maydhayay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa balorta dhinaca midigtana ka bilaaba buu lahaa, dhinaca midig. Waxaa kaloo fiican maydhigan sida xadiidka saxeixa aynu kusoo akriyeynay in uu noqdo tiro isdhiman oo 3 iyo 5 iyo 7 siyaabaha inuu noqdo ayaa wanaagsan. Xagga dumarka kolka la eego, ruuxii dumarka ahayd Timaheedii dee kolkii ay dabcan timaheedu way dheeryihiino kuwa ragga la mid maaha, in la furfuro weeyaan oo timihii la furfuro, dabeetana saabuun iyo wixii la mid a ayaa lagu maydhaya, oo kisligaa iyo kaafuurkaa iyo qura lagu dayn maayo, laakiin saabuun aan waxba yeelaynin baa lagu maydhaya oo khafiifa, sidaa uskagii uga baxo. Tuwaalna waa loogu engejinaya sidii qofkii caadiga ahaa, dabeedna timihii baa dib loogu dabaya. Maxaa yeelay inantiisa waxa uu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, timaha inta oo furfurtaan oo maydhaan bal saddex gees ka dhiga buu lahaa, gees dhakada ah iyo laba gees oo dhinacyaasha ah oo sidaa u ururiya, wajcalnahu halaathata quruun buu lahaa. Marka waxay leeyihiin sidii baan u hagaajinay, sidii qof nool oo kale ayaa arrintiisii loo habaynayaa jinaasadii. Waxaa kaloo dee nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam in jinaasadii bukuur lagu sameeyo. Bukuur macnaha ama ha ahaado jaawidii amaba ha ahaado qalab kale oo ka sii udgoon, in dee meeshii inta la maydhayo ay si wanaagsan shay udgoon loo shido. Oo riwaayadu waxay leedahay idaa ajmartum lmayt fa awtiruu, marka aa uumiyeysaan uumiga laftiisa saddex jeer ka dhiga si uu markaa udgoonkaasi u wada gaadho. Midda kale dee waxaa laga yaabaa in jinaasadii wax ka soo baxaan intaa la maydhayo, markaa si qofkii aanu karaahiye badan iyo ur u dareemin in qiiq badan oo ku baxaya uu jiraa waa mid muhiima. Arrinta kale runtii mulaaxadadeeda leh waxa weeye iyadana kolka qofkii maydhigii loo dhameeyo, ila waa qof la nadiifinayo karaamadii iyo maamuuskii loo dhamaynayo in tuwaal loo wada mariyo. Haddii kale isagiiyo jirkii uu qoyan yahay ayaa waxaa dhacaysa in kafantii la saaro dabeetana ay qoydo. Markaa waa loo marin karaa shay dee ka engejiya sida tuwaalka oo kale ayaa loo marinaya. Maydka waxyaabaha jirkiisa la xidhiidha wax laga goynayaa ma jiro, sida masala cidiyahoo kale iyo timihiisa oo kale waxba laga guri maayo, meel buu u sii socdaayo halkiisa ha wada gaadho. Markaa sidiisaasaa lagu daynaya, timo sare iyo qaar hoose midna lagama gurayo lagamana hagaajinayo, sidiisaasaa la isugu daynaya. Waxaa isweydiin loo culimadu ka hadlaan intii maydhiga loo dhameeyey maydkii ee haddii la doonay ama la sidaba amaba uu iska yaalaba haddii wax ka yimaadaan maydhigii oo dhan miyaa la soo celinaya? Waa arrin dhacda, mise intaasunbaa la maydhayaa dee wax ka yimaadeen ama ay wax gaadheen? Siday u badan yihiin culimada waxa weeye intaa nijaastu ay gaadhayn in la maydho oo aan dib waxba loogu wada noqonayn maydhigii, saasaana dhib yar dee nijaastiina markaa ay noqonaysaa mid meeshii kaga baxda. Runtii siyaabaha loo maydhayo waa inahaas weeyaan. Bahalkan kaafuurka ah ee isaga la isticmaalayo arrimo dhowr uu faa'iideeyaa. Ugu horeyn waxa uu faa'iideynayaa urtiisu inay fiican tahay, oo dee malaa'igtii baa meeshii imanaysa oo markaa ur wanaagsan ka helaysa. Waxaa laga yaabaa oo kale bay leeyihiin sida la jirayo jidhkana waa adkeeyaa meydka. Waxa kale oo ku jira oo xigmada xasharaadka iyo waxyaabahaasaan u soo dhawaanayn meydkii. Haddaba haddii ay dhacdo in ay suuro geli weyda in la maydho, oo mararka qaarkood waxaa dhaca in miina ku qaraxdu googo, amaba waxaa dhacda inuu gubtada oo jidhkii la taaban kari waayo, waa loo gebagabaynaya kolkaa. Oo Ilaahay baa yidhi fain lam tajiduu maan fatayamamuu saciidan ayiba. Nebiguna waxau lahaa jucilat liya alardu masjidan wa tahuura. Markaa geeridooda iyo noloshoodaba ilmo bani aadam dee ciidda way isticmaali karayaan oo waa lagu tahaaro qaadan karaya. Wejiga iyo labadaa gacmood unbaa loo gebagabeynaya in ciidan loo marinaya khafiif, intaasaa maydhigii iyo waysadiiba kaga filaanaysa, ilaa maydhigii dhibaato weyn baa imanayse. Waxaa kaloo suuragala haddii ruuxii dumarka ahayd ay ku dhimato rag ajaaniba dhexdooda, ama iyadii oo dee meel aan dumar jooginba ay ku dhimato, ama ninkiiba uu ku dhinto dumar dhexdood, cawradii in uu arko ka kale ma aha, laakiin midka la doonaya waxa wey inuu loo gebagabeeyo un, oo raggaa dumarka dhexdooda ay ku dhimatayna way u gebagabeynayaan, haddii nin uu ku dhinto dumar dhexdoodna way u gebagabeynayaan. Culimadu waxaa kaloo ay su'aal iska weydiiyaan ninkii iyo afadii isqabay hadduu midkood geeriyoodo ma ismayri karayaa? Fuqahadu waxay leeyihiin ha, ruuxii dumarka ahayd way maydhi karaysaa ninkeedii, ninkiina waa maydhi karayaa xaaskiisa, inkasta oo dee zawjiyadii ay gooday oo maanta ruuxdii ay ka tagtay, haddana waa laba qof oo mucaamalo soo lahaa, iyaga markaa way ismaydhi karayaan.
Waxay Caaisha leedahay wakti dambe oo nabigu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, law istaqbaltu min amri ma stadbartu maa gasala nabiya sala allahu calayhi wasalam ilaa nisaau. Xadiidkaasoo Axmed iyo Abu Daawud iyo Xaakim ba ay wariyeen, saxiixna lagu sheegay. Waktigii hore haddii aan sidan uga fikiri lahaa dumarkiisu baaba maydhi lahaa nebiga bay leedahay, laakiin waa fursadna dhaaftay bay ahayd. Sayid Cali oo kale waxa uu maydhay xaaskiisii Faatima ina rasuul ahayd, nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisii ayuu maydhay. Nebiguna waxa uu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam Caaisha, haddaad Caasha hortay dhimato intoo ku maydho ayaan kafan ku gelin lahaa oo anigu aan ku kafmi lahaa, cidba kuuma xil saareen. Marka waxyaabaha khuraafaadka ah ee kolley ku saabsan jinaasada iyo arrimaheeda in dumarku ay iska ilaaliyaan oo dee islaamahan intay waxuun u fitiyoodaan wixii oo aan dee cilmi ku salaystay dadka lagu dawakinayo, runtii in la iska daayo ayaa aada iyo aada u wanaagsan. Waxaa kamid oo aan ka maqlaa in masalan ay yidhaahdaan qofkii jinaasada arkayba ha maydho oo indhaha saarayba, dee shay sugan maaha, nebiga wuxuuna ka sugnaatay qofku marka uu jinaasada maydho inay sunne u tahay isagu inuu maydho, inay isagunbaa maydhanaya, laakiin dadkii arkay oo dhami ma maydhanayaan. Marka inahaasaan runtii mulaaxadaadkaas dhowrka ah ayaan raacin lahaa su-aasha jawaabteeda oo intaasa, wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, had iyo jeer marka qof dhinto waxaa dhacdaa, khaasatanna markuu ninku dhinto ee gabadhu soo hadho, in la yidhaahdo gabadhu iyay saliid ismarinin ama subag ismarinin ama maxay toy mari cadcad ha qaadato, oo waxaan la yidhaahdo in aynu odhan jirnay hingaf bay sidaabaa la odhan jiro. Markaa nidaam gaar ah oo dheer baa loo tixi jiray. Waxyaabaha talo maxaa ka runa, maxaase ka beena?
Bismillah, alxamdu lilah. Qofku marka uu dhinto ninka ahi ee ruuxii dumarka ahna ay ka dambayso, macnaha xaaskiisa ahayd, islaamku waxa uu ka doonayaa waxa la yidhaahdo ixdaad ama asay inay qaado. Asaydaasina waxay ka mid tahay bay leeyihiin culimadu, laba arrimoodba way isugu jirtaa. Waa xaqii sawjka oo in kolley shucuur iyo dareen ay leedahay ka tegiddaa ninkeedii uu ka tegey ayay ku muujinaysaa, maxaa yeele kalgacal iyo dee mawada ayaa dhex taalay, marka xaqu ninku ku leeyahay wey. Midh kalena wuu ku jiraayo riximkeedii in la hubiyo si aan nasabkii isugu dhex tarmin, oo ubadkii kii hore iyo ka dambe guursan lahaa ubadkoodii in la kala saaro, iyaduna waa midh meesha ku jira. Laakiin waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam in waxyaabo gaarahun uu yidhi markaa ha iska dayso ruuxa dumarkii, oo masel marada bilicda leh inay xidhato ayuu diidanaa, iyo inay indhakuulato, inay udgoon marsato, iyo waxyaabihii gacmaha la marin jiray sida xinihii iyo cusburkii iyo cilaankii iyo waxyaalaha inay ismarisana waa diidanaa, wixii bilic u samaynayo o dhan, iyo inay xidhato dahabkii, kuwaasaa loo diidan yahay. Laakiin sidan aynu aragnay in waktigii horena dhar cad baa la xidhan jiray, iminkana caadadiiba isa sii bedesho, dhar madow baa la xidhaa, mararka qaarkoodna dhar shiida. Taasi iyadu shareecadda kumay soo aroorin. Waaba laga yaabaa culimada qaarkood inay ku sheegaana sida dhacda qadarkii oo la diidan yahay, ama qofkan oo dee qadarkii kasoo taaganoo dadkiina u muujinaya in laga dhintay, oo runtii dee qofkii arkaaba u naxayo. Waxyaabaha kale ee markaa aan sal shareecadda kulahayn waxaa kamid ah iyadoo ruuxii dumarkaa la yidhaahdo wixii dee subagahoo dhan iyoaanay taabanin, oo masal haddii ay dee hilib dhadhamiso oo kale inay saabuun deg deg uga farxalato, haddii ay subag u baahato jimcaha oo qura inay subkato, arrimahaas meesha kuma jiraan. Qofkii dumarka ahaa dee goortii ay doonto way iska maydhanaysa, inkastoo saabuunta ay ku maydhanaysa aanay noqonayn saabuuntan udgoonka leh ee saabuun cadarka ah, laakiin saabuun aan dee udgoon lahayn sida tajirka iyo wixii lamid a ayay iskaga maydhanaysa. Ta dharka baan leeyahay, cafwan, saabuunta dharka oo dee iyadu aan udgoon lahayn ayay ku maydhanaysa oo uskagiina ka jaraysa, maalin walbana way iska maydhan kartaa. Feerashadii sidoo kale weeyaan. Xagga subagana wax u diidayaa kuma soo aroorin dee axaadiista, oo goortii ay doonto dee madaxii way iska subkan kartaa. Siiba hadduu basaaso oy dareen u yeelato dee jais buu yahay oo waa isaga banaan yahay. Ugu horeyn waxaan leeyahay cumuuman ama marka aan soo ururiyo almuhim, marka loo diidan yahay ruuxii dumarka ahaa waa inay guur isu diyaariso oo ay isqurxiso un.
Dharkeedii caadiga ahaa bay gashanaanaysaa, hilibkay doontay cuni kartaa, subag bay marsanaysaa, way maydhanaysaa, way nadiifsanaysaa, wahaluma jar. Intoo arrimoodba waa wax isaga banaan wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Umu Catiya xadiisay ka warinaysa waxa uu ku yidhi: laa tuxida imra'a calaa mayit fawqa halaat ila calaa zawj fainaha tuxidu calayhi 4 ashhurin wa 10. Ruuxa dumarkaa looma ogola inay isu basaasiso amaba ay asay u qaado qof dhintay, ninkeeda mooyaane qof dhintay oo kale asay uma qaadayso 3 cisho wax ka badan. Oo aabaheed iyo walaalkeedii hadday dhintaan 3 cisho way u yar murugoon karaysa oo asay way u qaadi karaysaa 3 cisho iyo wixii ka yar, laakiin wax ka badan waa ninka un 4 bilood iyo 10 ba isaga asayda sidaysa. Marka yay xidhanin buu lahaa mara masbuuqa, walaa taktaxil yaanay indha kuulanin, walaa talmasu tiiban, tiibna yay marsanin iyo wax udgoon, walaa takhtadib yay xinihiina marsanin. Markaa sidaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u tilmaamay. Markaa shareecadda haddii sideeda loo raacayo way iska dhib yar tahay shareecadda, laakiin dhibaatadu waxaa keenaya dee dhaqankan iyo caadooyinkan iyo dad aan cilmi lahayn oo runtii dee ummadda markaa waxu sheegaya, taasaa dhibaatadii adadayg ay ka imanayaan. Waxaan rajaynayaa in aada u fahamteen, wallahu aclam.
Inagoo soo kookoobi doonaa su-aashana waxay ka hadlaysaa waa tan dhakhaatiirtu ay soo baxday dumarka u gaarka ahi, markaa rag baa imika u badan yihiin. Markaa su-aashani waxay leedahay miyay banaan tahay qofka dumari inay u tagto dhakhtar nina iyada oo ay mid dumara helayso?
Bismi illah, alxamdu lilah. Horta qofkii waxa u banaan inuu isdaweeyo, oo rasuulku sala allahu alayhi wasalam xadiis waxa uu ku lahaa ka sugnaaday oo saxiixa: likulli daa'in dawaa, faida usiiba dawaau daa bari'a biidn illah. Cudur waliba waxa uu leeyahay dawa ayuu leeyahay. Marka kolka dawadii la helo cudurkii wuu bogsanayaa, qofki waa ka bogsanaya ilaahay idankiisa. Dawadu wax ma bogsiiso, laakiin ilaahay idankiisa ayuu qofkani ku bogsanaya. In uu xaraama la isku daweeyena wuu diidanaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marbuu dee nin weydiiyey khamriga in la isku daweynayo waa cudura iska daa buu lahaa. Haddaba marka laga hadlayo masaladan laftigeeda, ninkii ma daweyn karaya ruux dumara? Ruuxii dumarka haysta nin ma daweyn karaysaa? Haddii daruuro iyo baahiya ay keento culimadu haabay leeyihin. Haddii dee ninkiina loo waayo nin, ruuxii dumarka ahaydna ruux dumar ahoo daweysa ama xanuunkaa kaga filan haddii la waayo. Waxyaabaha ay usoo qaataan culimadu waxaa kamid ah saxaabiyadda la yidhaha Rubayic binti Mucawid ibna Cafraa, waxay tihi nebigaanu duulimaadka iyo dagaalada u raaci jirnay calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaanu anagu qaabilsanayn haddaanu dumarka nahay hawsha la ydhaha taakulaynta, oo ah inaanu ciidanka waraabino, inaanu u shaqayno, aanu wax u karino, dadka dhaawaca ah iyo kuwa meydka ah ee dagaalka ku dhinta inaanu iyagana safka hore ka saarno, aanu dib u qaadno amaba Madiine geynaba. Sidaa darteed baa Ibnu Xajar oo sheekha sharxaya kitaabka Bukhaariga waxa uu leeyahay halkaa waxaynu ka faa'idaysanaynaa mudaawaat alajanibi cinda daruura. Markay baahi timaado in ragg iyo dumarka kala ajinabiga ay isdaweyn karaan ayaynu halkaa ka faa'idaysanaynaa. Laakiin midka muhiimka ahi waxa weeye aynu ku celcelinaynaa ruuxii dumarka ahayd inta ay heli karayso mid kale oo dumar ahoo kaga filan hawshan, waa muhiim inay iyada u tagto oo ay horta taa kasoo xal weydo. Haddii haddaba ay loo baahdo ninkii inuu daweeyo ruuxii dumarka ahayd, shuruudo ayaa lagama maarmaana. Shuruudo ay uxidhaan culimadu iyagoo dee nusuusta kasoo shidaal qaadanaya. Ugu horeyn waa inuu maxram jiro, mathal amaba sawjkeedii, aabaheed iyo hooyadeed, walaalaheed, walaalkeed, sawjkeedii, cidi waa inay la socotaa. Oo weliba markanuu dhakhtarku daweynayo waa inuu kala qayb qaadanaya daweynta amaba qaliinka. Oo sidan iminka dhakhaatiirtu ay isticmaalaan waa dhaqan gaalada kasoo jeeda, oo ninkii ruuxii dumarka ahaa xaaskiisii ay tahay oo wada ayuu odhanayaa iskaad intuu albaabka soo xidho, aniga ayuunbaa ku filan, adigu iskaad buu leeyahy. Markaa sharci ahaan dee inuu reebo ma aha, qofkan dhibaatada haysata uma dareemi karaaba, damqashadeeda iyo xanuunkeeda iyo heerka uu gaadhsiisan yahay buu ka warhayn karaa. Maraan runtii weydiiye dhakhaatiirta dumarka oo aan idhi maxaa kalifaya inaad ka reebtaan, waxaa suuragala bay yidhaahdeen inay jiri karaan xanuuno Dee iyada hayo oo aanay ninka usheegin ay ka qarinayso oo dhakhtarka un ay usheegayso. Taa qudhigeedu dee maaha kish in la isku saacido maaha, wixii xanuunee jira dee isagu khiyaar ha u yeesho, laakin kolle waa inuu ogaadaa ama qaar la kala qaada ha ahaadeen ama y ahaan. Kaasi waa shardi. Shardiga labaad waxa weeyaan inay horta ruux dumara kasoo quusato, sidaa marka horeba aynu horreysiinay, oo dumaradan iminka iyadii oo laga yaabo xanuunkii oofta ahaa iyo dee jidhkeeda meelo hoose oo ruux dumari ay eegi karto oo daawooyin ay u qorayso oo aan qalin u baahnayn iyo waxyaaba wixii uurka ku saabsanaa iyo ilaa haddii ay helayso ruux dumar oo kaga filan, dee inay kuyugeeda qabsato ay dhinacaa u baydho weeyaan, inay nin u raadsato maaha. Taasina waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, inta uu u baahan yahay jirhka ayuunbuu banaynaya, laakiin iyadoo lugtaa uu ka daweynayo dee inuu in badan wada qaawiye maaha, ee kolba inta uu u baahan yahay unbay tahay inuu eego oo laga maarmaana. Midhka kale ay culimadu kusii daraa waxa wey dhakhtarkan laftiisu inuu yahay dhakhtar Aamina, oo qof muslima waa inuu yahay oo Aamina oo dee amaano lagu og yahay waa inuu yahay. Shuruudaha kolka la helo dhowrka ah waa la daweyn, ninkii waa iska daweyn karaysaa ruuxii dumarka ahayd, dee fitno iyo wax dhibaato ana runtii aamin baa laga yahay markaa. Oo islaamku waxa uu doonayaa dee xaajadii qofka iyo maslaxadiisiina si ay u fusho, mafaasid iyo dhibaato timaadana looga aamin noqdo. Markaa su-aashaa jawaabteedu waxay kusoo urureysaa ha, haddii baahiyi keento cid ka furatana la waayo. Wallahu aclam.
Su-aasha taa ku xigtaa waxay noqonaysaa, masaajid miyay ka dhigan kartaa inan xaaydi duruus taxana ah sida tafsiirka oo kale?
Bismi illah, alxamdu lilah. Su-aalaha horta noocaas oo kalea in badan baan maqlaa, dhibaatooyina way iska jiraan oo kolley dumarka waxaad moodaa in hooyooyinka ama walaalaha dee dumarka ah iyaga qudhigoodu dee qeyb mujtamaca kamida inay yihiin. Marka ragga waaweyn oo aan janis u helin ama janiskoodu yar yahay awgeed, inay badan tahay shabaabku haaliban inay wax u dhigaan oo dee waktigoodu uu badan yahay. Qofkuna markuu shabaab yahay da-diisu ay yar tahay, waa iska suuragal in mararka qaarkood waxyaaba aanu aragay ay jiri karaan. Khilaafka culimada iyo adiladiisa iyo maraajicda waaweyn ee dee masaladaa ka hadlaysa inay wax ugu dhiman yihiin waa iska suuragal. Sidaa darteed baa masaa'ilka inta khilaafiga ah ee la isku khilaafsan yahay ayaad moodaa in dumarkii ay aada ugu dhex baaheen, amaba ama cajalad ha lagu faafiyo amaba wax la isku mashquuliyo aada loo isticmaalo ha noqdeen, iyadoo kii mutafaqa ahaa ee la isku waafaqsan yahayba laga yaabo macrifada ay u leeyihiin inay yar tahay. Masaladaa in badan baan maqlaa iyadoo lasoo celcelinayo ama aada loo faafinayo. Kolley culimada islaamku halka ay u badan yihiin waxa weeye ruuxii dumarka ahayd marka ay masjid ku nagaanayso inay Daahir tahay, oo sidoo kale waxaa kii jinaabada lahaa, oo masjidkii waxa weeyaan meel ilaahay loogu cibaadaysanayo. Qofku marka uu gelayo inuu Daahir yahay bay tahay, markuu gelayo dharka uu soo qaadanaya dhar nadiif oo qurux badan oo wanaagsan inuu yahay weeyaan. Ilaahay baa leeyaha bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Ilmo bani aadamo markaa imanaysaan masjidka waxaad soo qaadataan dharkiina iyo ziinadiina, macnaha kaa idin quruxda badan soo qaata. Haddaba haddii aynu usoo noqono su-aashan, laba xadiis bay culimadu soo qaataan. Midi waxa weeyaan miduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, Abu Daawuud baa warinaya xadiidkaas, Caaishana way ka maqashay nebiga, wajihuu hadihi lbuyuut can ilmasjid, guryahan xaggaa uga duwa buu lahaa albaabadooda, masjidka xaggaa uga duwa. Fa inii laa uxilu lmasjida lixaa'idin walaa lijunub, uma banaynayo masjidka oo uma ogoli in qof xaa'ido ahi ay gasho, mid jinaabadiina uu galo. Abu Daawuud baa warinaya. Xadiidka labaad Umu Salama ayaa iyaduna soo warinaysa radia allahu canha. Markaa waxay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin isaga oo dhawaaqaya ayuu masjidka soo galay, waxaanu leeyahay ina almasjida laa yaxilu lixaa'idin walaa lijunub, mid caadala iyo nin jinaabala midna masjidka uma banaana, sidaasuu leeyahay. Marka labadaa xadiis ayay soo qaataan culimadu. Waxaa kaloo aimada qaarkood ay soo daliishadaan markii sida dee xadiidka saxiixa ku sugan maalinta ciidda Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadkao dhan waa soo saari jiray, xataa dumarka caadada le ayaa soo bixi jiray. Markaa dee xadiidka waxa ku cad dumarka caadada lihi inay musallaha iyo halka lagu tukanayo ka dheeraanayaan oy dhinacaa ka fadhiisanayaan, salaadiina aanay tukanaynin, meeshii lagu tukanayayna ay ka durkayaan, laakiin ay khayrka iyo baryada dadka muslimiinta ahun ay ka qayb qaadanayaan. Halkaa waxaa laga faa'idaysan karayaa bay leeyihin aimadu, musallahaasay ka dheeraan jireen meeshaa lagu tukanayo kol haddii la yidhi. In badanna waxaa dhacaysa nebigu barbanaan inuu dadka ku tukin jiro oon masjidba ahayn. Mararka qaarkoodna way dhacaysa ciidda inuu masjidka ku tukinayo. Haddaba ama masjid ha ahaato ama meel banaan oo lagu tukanaye, kol haddii dadkii tukanayey halkii ay ku tukanayeen layidhi gooniha uga fadhiisteen, dee inuu masjidkii kaba sii awla yahay oo uu isaguna uga sii baahi badan yahay nadaafadda iyo dahaarada. Cumuuman labadaa xadiis aynu soo akrinay, culimada qaarkood waxay tilmaamaan inay daciif yihiin. Labada xadiis inay daciif yihiin baa la tilmaamaa. Daciif marka la leeyahayna sida cilmiga mustalaxa ku cad waxa weeyaan qaanuunka muxadisiintu ay dhigteen kii aan oofsanin weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa xadiidkan daciifka ahi fii nafsi alamr xaqiiqa ahaan inuu saxiix yahay baa laga yaabaa. Mararka qaarkoodna ka saxiixa inuu daciif yahay baa iska dhici karta, laakiin nidaamkii la dhigay xagga mustalaxa ayuunbaa sidan ah, kii laga waayunbaa daciif lagu tilmaamaya. Waxa kale oo jirta ruuxa dumar ma akriyi kartaa qur-aankii, kii jinaabada lahaa ma akriyi karaa? Culimadu waa xaaraan bay leeyihin oo ma akriyi karayo, oo ka jinaabada liyo taxaayadada midna ma akriyi karayaan. Kuwa le markaa xadiidkaa daciifo way akriyi karaan laftoodu kuwa lihi inuu karaaho yahay bay sugayaan. Sida Sheekh Albani oo kale waxa uu ka hadlaa qur-aanka akrintiisa qofka jinaabada liyo taxaayadada inuu karaaho yahay buu tilmaamaya. Maxaa yeelay waa dikri kii u weyn qur-aanku, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Qur-aanku waxa weeye dikrigii Ilaahay ee weynaa. Markaa rasuulkuna marka uu Ilaahay dikrigiisa la imanayo dahaarada ayuu aada u jeclaa. Mararka qaarkood waaba u gebagabaysanayay inuu salaam ka qaadayey, mar wuu u weysaysanayey. Sidaa darteed xataa kuwa le way akriyi kartaa inuu karaaho yahay ayay iyaduna ayay tilmaamayaan iyaguna akrintaas inay karaaha tahay. Markaan kusoo ururin lahaa waxa weeyaan, haddii masale lagu murmo oo culimada islaamku ay ku murmaan, dee kollay sababta muran ka keenaysaa waa daliilka. Waxa uu meelaha lagu murmay ay kamid yihiin mutashaabihaadka, waxyaabaha isku egeg. Faman ittaqa shubuhaat faqad istibra'a lidiinihi wa cirdi, xadiidkii saxiixaa bay ku sugnayd. Qofka meelaha mutashaabihaadka ah ee khilaafiyaadka ee iska daayaan waxa uu u beri noqday oo wanaajistay diintiisii iyo sharaftiisiiba waa wanaajistay. Waracnimada iyo xalaal miirashada kolley waa midhka meesha ku jira weeyaan. Xataa haddii la raacaba qolada leh waa wax banaan, ama way ku nagaan kartaa ama way isticmaali kartaa, iyaga laftigoodii baa karaaha ku tilmaamay. Markaa karaahadiina wax sahlan maaha. Marka inaan waxba lagu degdegin masaa'ilka khilaafiga ah intii laga bixi karo la iska dhaafo ayuun baan kusoo ururin lahaa, wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay leedahay, aabbahay ayaa dhintay, hooyadeyna meherkii bay ku lahayd, markaa carruurtiisii ma ka bixin kartaa meherkaasi?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Meherku runtii waxa uu kamid yahay waxyaabaha ruuxa dumarka ah muhiimka u ah in la siiyo ama guurka lafdhabarta u ah, oo inagu halkan aynu yaradka iyo gabaatiga iyo iskaga mashquulino. Dee waxa shardi uu ka dhigaya islaamku in laba arrimood qofkan guursanaya oo hayo, meherkii iyo masruufkii, labadaa inuu hayo wey. Oo meherkiina waa wixii ruuxan dumarka ahay uu ku xalaashaday, masruufkiina waa wixii reerku uu kusii dhisnaanayay. Labada arrimood bay markaa ka hadlaan oo dee nusuusta ay shardiyeen. Haddaba meherka waxaa aada u quman in la iska dedejiyo intaanu qofku dhimaninba, oo dee inuu gashi baxo aad bay muhiim u tahay. Maxaa yeele intay Soomaalidu geel ka dhigaan ayaa ruuxii dumarka ahayd marka ay yidhaahdaan aan ku siina, iyadiina ay ku diidayso oo ay qalad bay fahmeen. Oo ruuxa dumara meherkaan la siin jirin, waktiga la siinayaana wuxuu ahaan jiray waktiga la furayo. Dabeed wuxuuna u qaadanaysaa inuu furayo ama dhibaata soo korodhay. Markaa meherkeediiba waa inay ka baxsato iyo xaqii ay lahayd. Siday sidaa ugu leedahay uga sii cararayso, isaguna uga yaabsan yahay ayuu dhimanaya. 10kii halaad 10 neef oo ariyaa laga yaabaa in loo siiyo ama min 20,000 oo shilin, daynta baaqigeediina uu ku hadho. Markaa dumarka ama hooyooyinka walaalaha waxaa habboon raggooda inay saacidaan oo dee wixii dayna inta ay nool yihiin ay ka qaataan ama ay ka saamaxaan.
Marka horena in la adkeeyo meherkii maaha oo dahab fara badan iyo geel iyo waxyaabaha lagu xidho, oo dumarka ta ugu fiican waata meherkeedu uu markaa jaban yahay. In aada dhulka loo sii dhigo dee baaba laga dhigana ma aha, oo mararka qaarkood dee kitaab qur-aan unbuu kusoo ururaayo dee qofkii dee siinba uu ku heli karo. Waktigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam caado ma ahayn dee in qur-aanka kitaab qur-aan in laisku meheriya caado ma ahayn, bal haddii kutubba laisku meheriyo xoogaa lacaga in la raaciyaana way iska fiican tahay. Oo dee iltamis walow khaataman min xadiid buu nebigu lahaa, fargal haba ahaada xadiide waxuun soo raadi. Marka in adduun waxuun laga raaciyo kutubta ayaa iska wanaagsan. Masaladan haddii aynu usoo noqono, qofku kolka uu dhinto meherkii iyada oo lagu leeyahay, dabcan meherkii waxa uu kamid yahay un xaqii weeye, xaqii markaa dee hooyadii baa leh. Kol haddii hooyadii ay nooshahay iyadii baa leh meherkii, waxaanay ku leedahay ninkeedaa dhintay bay ku leedahay. Kolka xaqeedaas dee way saamixi kartaa, dhaxalkana waa laga siin karaa. Ugu horeyn waa in markaa la weydiiyaa inay saamaxayso. Hadday saamaxdo way fiicanta, haddii markaa ay saamixi weydana barh bay waxay qaadan kartaa markaa qiimihii oo ay kala badho. Waxay samayn kartaa inay qaadataba. Calaa kulli xaal haddii aan kusoo dhawaado waa la siin karaa iyadii oo markaa dee joogto oo dhaxalka xoolihii dhaxalka ayay ka qaadanaysaa, daynta laga bixinayo xoolaha intaan la dhaxlin ayay kamid tahay. Ilaahayna waxa ui wain dalaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariida fanisfu ma faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladi biyadihi cuqdat nikaax waan tacfuu aqrabu litaqwa walaa tansaw lfadla baynakum ina allaha bima tacmaluuna basiir. Rag iyo dumarkaa ilahay wuu isu maslaxayaa, waxa uu leeyahay waan tacfuu aqrabu litaqwa, inay iska cafidaan baa idin wanaagsan, dheeraadka dhexdiinaana ha ilaawina, islaamnimo iyo xigtanimaba waa idin dhexaysaaye. Kolka ama way cafiyi kartaa amaba waa la siin karaa, badhna way ka dayn kartaa. Arrinku gacanta iyada ayuu ugu jiraa, sidii ay doonto ayay yeeli karaysaa. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay noqonaysaa, waxay tidhi gabadh baa jaar nala ahayd, gabadhaasi oo aan tukan, gabadhaa waanu caawin jirnay oo wixii aanu karsanan wax ka siin jirnay. Marka in badan waxaanu ku tirtirsanay inay tukato, laakiin weli may tukan, maxaanu ka yeelaynaa?
Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilahi wakafaa, wsala allahuma calaa nabiyina muxamedi waalihi wasaxbi wasalam. Sadaqadu runtii lagu sadaqaysanayo dadka, inkastoo ay fiican tahay qofka wanaagsan ee taqiga ilaahay ka cabsanaya in la siiyo, haddana dee dadka jaarka ah ama xigtada ah iyaga laftigoodu xaq bay leeyihin. Ilaahayna wuu ammaanay dadka wax bixinaya ee weliba dadkan ayaddu ay sheegtay siinaya, wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira. Sifooyinka dadka mu'miniinta waxaa kamid a inay raashinka bixiyaan iyagoo raashinkii jecel. Miskiin bay siinayaan, agoonna way siinayaan, asiirna way siinayaan. Marka asiirkaas culimadu waxay ku fasireen inuu yahay dadkii gaalada laga soo qabtay ee lahaystayaashahaa maxaabiist. Haddaba haddii maxaabiistii gaalada ahaa ee muslimiintu ay hayeen la siin karayo sadaqadii, dee qofkii kale ee taariku salaadka ahaa ee dadka dhex joogayna ama baaniyaalkaba ahaa in la siin kara ayaa laga qaadanaya halkaa. Ilaahayna waxa uu leeyahay laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina allaha yuxibu lmuqsitiin. Ilaahay idinma diidayo inaa u samafashaan kuwa aan idinla dagaalamin ee diinta aan idinkula dagaalamin, guryihiinana aan idinka saarin, cadaaladana cidda samaynaysa ilaahay wuu jecel yahay. Asmaa binta Abubakar radia allahu canha waxa ay leedahay hooyaday baa iyada oo gaalad ah oo aan islaam ahayn bay soo gashay. Markaa rasuulkaan su-aal weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa idhi hooyaday way ii timid, dee waxna way iga doonaysaa, islaamna ma aha, ma xidhiidhiyaayo wixii ay doonayso ma siiyaa? Markaa nebigu waxau ihi nacam silii ummaki, hooyadaa xidhiidhiya wixii ay doonayso sii. Idan halkaa waxaynu ka qaadanay dee dad gaalo ah oo laleeyahay dad muslimiin waxa siiyeen. Marka haddii ugu fogaado kanina dee gaaladaasunbuu kamid noqonaya, ila waa islaam iyo waa gaal baa laysku hayay, haddii ugu fogaado kuwaasunbuu kamid noqonaya. Sidaa daraaddeed waxaa kaluu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam fi kulli kabidin radba ajr, beer kastoo qoyano ama biyo la siiyo ama raashin oo diifta iyo dhibaatada laga reebo.
In uu ku sugan yahay ajir. Waaba laga yaabaa in haddii raasi waxaa la siin jiray iyo samafalkaa laga gooyo qofkan taariku salaadka ah inuu sii canaatamuu sii fogaadaa waa suuragal. Haddii laakiin samafalkaa iyo ixsaankaa loogu wado kaanahu waliyun xamiim, saaxiib xeel dheer isagoo ah, in la arko ayaa laga yaabaayo dabeetana Ilaahay uu qalbigiisa ku qooyo. Marka ayaan laga daynin ee sadaqada dee kulle xaqii jaarkana waa leeyahay. Nusuustaasina sida ay faa'iideynayso dee qofkii aan islaamka ahaynba waxbaa loo tari karaa, ha la siiyo oo markaa in la siiyo ayaa wanaagsan. Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay sheegaysaa, waxay ka hadlaysaa inan ayay heshiiyeen nin oo ay ku heshiiyeen guur. Marka waxaa dhacday in sidiida sharcigu ahaa ay noqotay in waalidkii loo tago, waalidkiina waa diideen, waxaana weeye ninkii labaad ee inantaa u diidaan. Arrintaasi maxay ku xalileysaa inantaasi?
Bismillahi, alxamdu lilah. Kolley hablaha in guurka lagula dadaalo oo hooyooyinka iyo aabbayaashu ay kula dadaalaan aada iyo aad bay u fiican tahay. Oo dee Soomaalidu horey uga maahmaaheeno ama xabaala ku asturnaata bay yidhahdeen ama nin. Xaqiiqada dhabta ah waa wax iska jira, maxaa yeelay ruuxan dumarka ahi dee iyada qudhigeeda mustaqbal bay doonaysa, in awlaad iyo reer ay yeelatana waa doonaysaa. Sidaa daraaddeed qof u kufa marka ay hesho u kufa in loo diidaa waa mamnuuc, ma banaana. Amarkii Ilaahay oo la khilaafayna way noqonaysaa. Kafaa'adana waxaa laga eegaya ama qofkan gayaankeeda ah waxaa laga eegaya un laba arrimood: inuu diin iyo akhlaaq leeyahay. Awalan inuu diin leeyahay oo dee qof faasiq ah oo xadhiggii Ilaahay gooyey, dee waxaa laga yaabaa xaaskana inaanu wadi karin, oo mas-uuliyaddii Ilaahay uu saaray kol hadduu fulin waayey, mas-uuliyadda qoyskana siduu ufuliyaa way adag tahay. Oo islaamku had iyo jeer aad buu utixgeliyaa cadaaladda iyo istiqaamada. Marka labaad akhlaaqna waa inuu leeyahay, oo marka uu akhlaaq leeyahay dee waxa iska muuqanaysa inuu reerkii hayn karayo oo uu hananayo. Kafaa'adu runtii waa labadaa. Marka qof labadaale uu soo baxo u guuriya buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddii aa u guurin weydaan buu markaa rasuulku yidhi, waxa uu raaciyey waciid adag. Dhulkii waxaa laga heli doonaa fitna wa fasaadun kabiir, fitne iyo sino iyo balaaya ayaa soo bixi doona, iyo qofkii waxaanu ku farxin inuu arko. Waxa haddaba a'imadu ay ka hadlaan fuqahada ahayd, haddii waalidkii uu diido, dee waalidka la sheegaya oo aabihii, awowgii, walaalkii, dadkaa mas-uuliyiinta ahay, haddii uu qofkii diiday inuu inantii guuriyo, dulmi buu ku sameeyo, xaq ay lahayd oo waajib ay ku ahayd inuu ufuliyo ayuu ufulin waayey. Maxkamadda ayay ka ashkatoonaysa oo ay markaa ka mehersanaysaa qofkaa kufka u ah ay doonatay. Haddii aanu kuf ahayn gar buu u leeyahay inuu diido, oo qofkani qof u munaasiba haddaanu ahayn oo isagu taa dee xil uu lahaa bay hayde oo sababtu ugu diidaya ay tahay sabab macquula, dee markaa ma dhaafi karto. Laakiin sabab aan sharci ahayn oon macquul ahayn marka ugu diido, dulmigaa waxay ula cabanaysaa qaadiga ayay ula cabanaysaa. Dabeetana waa in qasab ugu guuriyaa cidda ay doonaysa ee gayaankeeda ah. Waxay soo daliishadaan xadiidkan iyo aayadda wada socda. Macqil ibnu Yasaar saxaabiga la odhan jiray radia allahu canh ayaa waxau ihi inan baanu walaalahayn, markaa rag doora ayaa iga doonay inantii, ninaanu ilmaadeernahay baan u guuriyey, kolkaasuu furay. Maalmo markii la joogay baa sida caadiga ah had iyo jeer rag iyo dumarku marka ay isfuraan, lacala allaha yuxdithu bacda dalika amra, sida qur-aankuba uu sheegay, dee xoogaa marka la joogo waxbaa yimaada inay dadkii dib iska jeclaadaan ama ay isdoontaan. Ninkii baa yidhi waxaan doonayaa inaad ii soo celiso xaas. Waan ku dhaartay oo waxaan yidhi bu ihi markii horeaan kuu samafalay oo aan kugu wanaajiye, dib inaanan kugu celinin baa intaa dhaar iiga tahay. Markaasaabay dabeetana aayaddani ay soo degtay, suuratu nisa ku sugan. Ilaahay baa waxa uu yihi waidaa dallaqtum nnisaaa fabalagna ajalahuna falaa tacduluuhuna an yankixna azwaajahuna. Dumarkii marka aafurtaan ragga haddii aad tihiin muslimiinta ah, dabeedna ay cadad baxaan oo dee ay ciddadii dhammaato, ha u diidina aswaajtoodii hore iyo raggii hore inay ku noqdaan, ha u diidina, laakiin u ogolaada inay ku noqdaan ay dib isu guursadaan kol haddii ay iyagu dee isjeclaadeenoo ay isdoonayaan. Markaa ha cadilina baa ilahay uhi. Sidaa darteed baa weliga noocan oo kale ah ama mas-uulkan ruuxii dumarka ahayd ama inantii u diidaya guurka waxaa la yidhaahdaa alwaliyu lmucadil.
Weligii wax cabilayay baa la yidhaahdaa, marka xaqiisii wuu luminayaa. Markaa shuruudaha ku xidhan ugu horeyn waa in sababkan uu ku hor joogsanayaa sabab sharciga aanu ahayn. Midda labaad waa in qaadiga ay u gudbisaa. Waxaa kasii horeeya dee in waanwaan isagii lagala quusto. Intaa marka lasoo dhaafo dee qaadiga ayaa meherinaya, laakiin cid kaloon dee qaadiga ahayn haddii ay meheriso arrintiina mid la isku diidan yahay ay tahay oo wadaad meelaha maraya uu meheriyo, dee dhibaata ayaa ka imanaysa, wixiina wax sii soconaya ma aha. Taa waxay ku fiican tahay dee qaadigii haba ahaada mid jaa-ir ahoo sida waktigeenan oo kale aan aada u hagaagsanayn ba ha noqdee, in iyagun la isaga geeyo ayaa roon, ama iyagii la muslixo oo wasulxu khayrun baa ilahay wi in arrimaha la wanaajiyaabaa fiicane, bal horta in iyagii laga caal waayo ugu horeyn. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, halkaa haddii wax aynu kaga noqono nasabkaa iyo arrimahaasi, Soomaalidu waa tidhaahdo dee ma garanaysaa ninkaasi nasab maaha oo bal arrimaha wax yar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee caadada iyo sharcigu way kala duwan yihiin. Sharcigu dee waa cad yahay, laa ikraha fi diini qad tabayana rushdu min alghay. Baadidii iyo hanuunkii aad bay u kala cad yihiin oo dee aayaadkii iyo axaadiistii baa markaa si sugan runtii dee uga warramaya mawduucan. Marka ciddii gayaana dee waa ciddaa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee diintana leh akhlaaqdana leh. Laakiin dee waxaan fatooshta ah ee Soomaalidu ay isla dhex marayso ama landheera ama qoladaasi nima gayaan, dee runtii dee waa arrimo iska macruufahu inay caadaad yihiin, iska caadaad dee jaahiliya oo aada u adkaaday oo dadkuna uu mari laayahay ayuunbay iska noqdeen. Midka dee kufka ah ama kafaa'ada rasmiga ahi waa taa xadiidku uu sheegaya horay aynu kusoo xusnay weeyaan. Wallahu aclam.
Gabadhan waxay tidhi meel xabaala ah ayaa boos leega siiyey aan ku shaqaysto, markaa meeshii waan ka baqday. Arrintaa muxuu sharcigu ka qabaa xabaalaha iyo degidooda iyo ku shaqaysiga xabaalaha?
Bismi illah, alxamdulilah. Waa adigu dhowr jeer baad moodeysa inaan ka yar hadlay oo mar tafsiirka ah iyo mar su-aalahan diini jawaabaha diiniga idaacadda labadaba waan kelmad baan ka yaray. Waana su-aal qaa'imahoo waktigan iska badan baad moodaa, meel xabaalo ah oo dadka loo fasaxay intoo cagaf la mariye awgeed. Qofka muslimka ahi xayan wamayitan karaama ayuu leeyahy intuu dee nool yahay iyo marka uu dhintaba. Culimada islaamkuna waxa ay itifaaq ku leeyihiin dhulka intan lagu aasay qofkan inay waqaf ku tahay isaga. Haddii ay waqaf ku tahayna cid kale oo milkiyi karta oo ka qaadi kartaa ma jirto. Oo haddii milkigu u horeeyey halkan oo masal guri qof lahaa dhexdii lagu aaso, dee xabaashii baa laga saaraya. Haddii xabaashu ay halkan uhoreysayna cid kale ma dhisan karto, kumana dul shaqaysan karto. Waxaana markaa dee adilo badan baa kusoo aroortay oo saxiixa oo uu kamid yahay xadiidkii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Muslim baa warinaya xadiidka, mid idinka idinka mid yahi ina uu ku fadhiisto dhimbiil naara ayaa u dhaantay inuu xabaal dusheed ku fadhiisto. Waa xadiid saxiixa weeyaan. Marka haddii la yidhi dee ku fadhiisigii haddii la diiday, dhismihii iyo suuliyaal laga dulqoto iyo kutukashadii iyo kushaqaysi iyo inay hadheen baad halkaa ka arkaysa. Waxaa kaloo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka sugan markii uu sii dhimanayay xaaladihii ugu dambeeyey ee adduunyada uu ka tegayey, dardaaranadiisii waxaa kamid ahaa ama digniintiisii inuu nacdalayo yahuudda iyo nasaarada. Lacana allahu alyahuuda waannasaara ittakhaduu qubuura ambiyaahim masaajid. Ilaahay ha nacdala yahuudda iyo nasaarada, xabaalihii ambiyadooda ayaa waxay ka samaysteen buu lahaa masaajida ayay ka dul dhigteen. Oo sida u caadada ah had iyo jeer masjid bay xabaasha la raadsan jireen. Kolka nacdashaasi waxay runtii muujinaysaa dhismaha oo la diidan yahay inay sababayso iyo ku dul cibaadaysashada labadaba waa laba la diidan yahay. Waxaa kaloo xadiis saxiixa nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, laa tusalluu ila alqubuuri walaa tajlisuu calayha. Xabaalaha xaggoodana ha u tukanina oo salaad ha ula tukanina, hana ku dul fadhiisanina. Markaa midhka aada u muhiimi waxa weeye qofku dee isaguba aroorta ayuu geli karaa halkan, aroorta ayuu safarkan gelaya, ilaan waa safare. Gooraad safrina weliba aanaad adigu haynin oo gacanta aanu kugu jirin, inaad berriba safarta ayaa laga yaabaa adigoo baloorkii lagu siiyeyba aan dhisin oo aan camirin. Sidaa daraaddeed isaguba ma jeclo qofku gurigiisa adduunyada sandaqadiisa ama jiingadiisa in fooq la dul saaro oo uu kusoo dubo ma jecla. Marka in xabaalaha la iska ilaaliyo duldegidooda iyo maridooda iyo dee qurunkushubidooda intaba aad bay muhiim u tahay, oo dadka muslimiinta ahi dee qalbiyagayga inay qaadaan oo aakhire ay ilaawaan ma aha. Sidaa daraaddeed Mawduuca waxaynu kusoo ururinaynaa dee nusuusta faraha badan inagoo ku camal falayna, aakhiradeennana ilaashanayna. In la iska daayo aad bay muhiim u tahay runtii, waxaana laygu lahaa waa la iska daayey oo dadkii la siiyeyna dib bay uga noqdeen, walilahi alxamdu, wallahu aclam.
Su-aashan ugu dambaysaana waxay ku saabsan tahay taajka waxa la yidhaahdo ee dumarka loo xidho, malaha waa bahalo cadcadoo meelahan dumarka ay u kireeyaan, meelo gaaro ay usamaysteen. Markaa bahalkaasi inay dumarku xidhaan waktiga arooska ma banaan tahay?
Bismillahi, alxamdulilah. Dumarku dee horta dadka muslimiinta ahi waa dad diintooda raacaya oo dhaqamada jaahiligaa ka fog. Dhaqankan jaahiligaa marka laleeyana waa dhaqankii aan islaam ahayn, dhinacuu doonaya ha ka yimaado, ama miyi ha ka yimaado, ama magaalo, ama Yurub ha ka yimaado, ama Africa. Sidaa daraaddeed baalkaasi hawshiisa ayuu leeyahay. Arooska in la dhib yareeyo weeyaan oo aada loo sahlo. Weliba kaalintaana dumarku inay ka qayb qaataan aad bay muhiim u tahay. Waxaad moodaa aroosyadu imika hawshoodu inay aada u badan yihiin, weliba aroosyadii dumarka wadaadadaaba baad moodaaba inay ugu sii hawl badan yihiin, oo qofku dee waxyaabo badan inuu tiriyo oo dabeedna lawaasimahoo dee la isku waajibinayo dhaqanka un laga tixraacayo, wixiina aada loo reer baa la doonaya in la dhisa. Maqsuudku waa kaa dee ubad iyo abaalmarinbana laga helayo. Marka inkii carqalad lagu sameeyaa runtii dee waxay luminaysaa mustaqbalka. Marka taajkaasi wuxuu kasoo jeedaa un dhaqamada reer galbeedka ayuu kasoo jeedaa. Marka hooyooyinku gaar ahaan sodahu iyo dumarkan markaa hawshaa kasoo qayb qaadanaya dee wax soo gelbinaya in la iska dhaafo, la iska daayo, mid aad iyo aada u muhiima weeyaan. Maxaa yeelay dee nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii waxaa kaga sugnaaday inuu lahaa man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Qofka isku shabaha ama dadka isku shabaha ummad iyagun bay kamid yihiin. Markaa dhaqamadoodii jaahiliga ahayd iyo habkay isu aroosan jireen haddii aynu noqono dee isku ekaysiin bay noqonaysaa. Waxa ay noqonaysaa markaa in dhaqankii islaamka loo laabto iyo islaamku wixii ogolaa oo kharashka iyo hawshan badan iyo foosburburkana lasoo yareeyo. Marka waxaynu odhanaynaa waa dhaqankii reer galbeedka in la iska daayo weeyaan, ee in la isticmaalo ma aha, iyadoon la kala saaraynin oon la odhanaynin kaana waxale dadka caasiga tan kana dadka wadaadadaale, iyadoon la odhanayn oo aan la kala saarayn ha la iskaga hado. Wallahu aclam.
Su-aal akhiir ah oo gaaban waxay tahay, labada qof ma ku tatobixi karaan meel aan gurigooda ahayn oo kale marka la gaadho todobaxa?
Bismillahi, alxamdulilah. Iyada laftigeedu tii hore lasii xidhiidhaa oo dee runtii waa dhaqan, iyada laftigeedu dhaqankii Soomaalida ayuu ahaa toddoba bux. Marka waxyaabo dee muxarami haddii aanay meeshii imanayn oo labadii qof ay iska dee tamashlo un tahay, may soo aroorin oo dee waktigii asxaabta iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam maynaan dee ku arag axaadiis in toddobabaxaasi jiray, waxaynu aragnay mu ahayn, laakiin waa iska dhaqanuun. Marka haddii wax sharciga khilaafsani aanu ku jirin, ruuxan dumarkaana dee maxramkeedii ula socdo oo dee labadoodii ay si gaara meel u tagaan booqasho, dee wax isaga banaan weyn. Laakiin sidaynu aragnay haddii habla iyoynama ay isdhex qaadayaan oo ikhtilaad uu jiro oo sawiro bilaa macnaha ay jiraan oo xoolo la luminaya ay jiraan, dee waxyaabahaasa markaa tamashladii dee xaraam kasii dhigaya iyo ikhtilaadka ah. Marka haddii ninkii iyo xaaskiisii dee si caadiya intay gaari raacaan ay meel isaga soo booqanayaan, dee waa safaraan iyadiina ka xaraam noqonayn oo dee maxramkeedii baa la socda. Qofkana dee tamashlada iska banaan dee wax markaa udiidaya muu jirin. Marka waxyaaba xaraamtinimeeya haddii aanay jirin oo waxyaabaha ku xeeranayn xusnaya, jais bay iska noqon kartaa. Wallahu aclam.
Qofka musaafirkii haddii uu doonayo inuu sunno tukado, markan uu qasriga tukanayo sunnaha miyuu ka tegayaa mise wuu isagana wuu raacinaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Qofku had iyo jeer marka uu musaafirka yahay dee sunayaashii uu iska daynaya, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam sunayaasha ma tukan jirin marka uu musaafirka yahay, salaadaha qaarkood mooyaane, sida salaatu duxada iyo witriga iyo labada ragcadood subaxa ka horeeya kuyaalahaasuu tukan jiray. Laakiin sunayaasha kale dee waxaaba laga fududeeyey qofka salaadii faradka ahayd ee afar afar tahayd baa laba laba laga dhigay si uu ruksada uga faa'idaysto awgeed. Markaa sunayaashii kalema tukanayo wey calaa kulli xaal, iyadoo nabiga lagu dayanaya calayhi salaatu wasalaam, dee qofkii musaafirkaana hawshii laga yareeyey, markaa ruksadaasuu ka faa'idaysanaya. Wallahu aclam.
Laba rabadaanoo isku xiga ayaa midna ay uur lahayd, midna ay umu lahayd oo ay jaqsiinaysa ilmaha. Sidee ayaa loo soomayaa marka loo helo wakti?
Kolley kol haddii soom qalaa lagu leeyahay qofka wuu soomayaa soomkaa qallaha ah. Haddii Ramadaan tii hore ay ahayd oo tii dambe ay sii dhaafiso, tu labaadna ay sii dhaafiso, culimada qaarkood baa waxay sheegaan in fidya waajibaysa maca alqada, oo ta'ahurka ama dibdhigaa faraha badan yimi awgeed qallana wuu la imanayaa qofkii, nuskiilo raashinana madal nuskiilo beriis oo kalena wuu raacinayaa bay yidhahdaan aimada qaarkood. Qaarna waxay yidhahdaan un qale keli u bixinaya. Marka haddii uu hayo dee inuu qallaha iyo israaciyay noqonaysaa iyo raashinka. Goorta uu raashinka bixinaya waxa wey matal Ramadaantii kal hore tii ka horreysay bay 10 ka tegeen, markaa Ramadaantii kal horea soo gaadhay iyadoo weli 10kii lagu leeyahay, markaasuu sidii dee ku soomay 10kii wuu qalayn karaa bilahan imika, laakiin raashinkaasuu ku darayaa maalin walba nuskiile, oo qallihiiyo wuxuu isku darayaa raashinkaa si khilaafka culimadaba dee uga baxo. Khilaafkoo laga baxaa waxay ka mid tahay shubuhaadkoo laga dheeraado. Wallahu aclam.
Labada Rabadaan ama 60-kaa maalmood qofku miyuu isku xidhiidhinayaa mise hadba sidii uu karaa buu tukanaya ayuu u qalaynayaa Rabadaanta?
Bisha Ramadaan markaa qofka ay maalmo ka tagaan ee uu soo qalaynayo way fiican tahay inuu isku xidhiidhiyo una dadaalo u degdego, maxaa yeele waa camal cibaadaah. Dee qofkiina iskuma huba inuu adduunyada sii joogi doono iyo inuu ka tegi doono, marka inuu u dhaqsado iskuna xidhiidhiyaa way wanaagsan tahay, laakiin waajib maaha. Waanu dib dhici karaa, waanu kala kaxayn karaa labadaba. Waayo Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, saxaabiyadda jaliilada ee ka mid ahayd hooriyihii daahiraadka ahayd nabiga caleyhi salaatu wasalaam, marka had iyo jeer bisha Ramadaan wax iga tagaan waxaa dhacaysa ilaa bisha Ramadaana kale soo dhawaato inaanan qalayn jirin, ee ta kale ay iga dhawaan jirto, oo makaanada nabigaan ilaalin jiray calayhi salaatu wasalaam, oo isagaa tixgelintiisa iyo ushaqayntiisa iyo baan maaragtay ilaa intaa ila sii habsaami jirtay. Markaa taasi nawcamaa waa cudurdaar. Haddii haddaba aan cudurdaar jirin inuu u degdego oo israacraaciyaaba ayaa markaa wanaagsan, waajibsa maaha inta Ramadaanta ka horeysa unbay tahay inuu qaleeyo. Wallahu aclam.
Qof baa ay Rabadaano fara badan ka tegeen oo aan soomiba jirin, marka markii dambe ayuu bilaabay inuu soomo oo dabeetana waxay ina weydiiyeysaa inantu bal inuu qofkaasi ay tahay inuu kuwa dambe ku mintido, maadaama kuwii hore ay fara badan yihiin iyo kuwii horena in laga doonayo.
Sida nusuusta ku cadday waxa ay tahay qofku haddii uu Ramadaanadaa hore ka tegeen inuu soo qalaynayo wey, kuwan dambena sidii baa looga doonaya, kuwii horena inta uu karo buu qalaynaya, marba intuu karo, ila sanado way badan yihin. Markaa kolba inta uu karo qadar almustataac bu ayuu wadayaa. Ramadaantan marka uu soomo qalihii hore lagu lahaa isagoo uxisaabsan unbuu kolba qayb ka soomaya. Ila qofka muslimka ahay marle waxay tahay hadduu karayo waajib daayo sunnaha inuu soomo shawaalkii iyo maalmihii ayaamulbiidka la odhan jiray, isniintii iyo khamiistii, koyaalahasaabay ahayd inuu soomo hadduu awoodayo. Markaa kolley hadduu kari karayo qalaha marba intii uu dee awoodayo waktigu saamxuu wadaya, laakiin ma suuroobaysa dee in la iskaga tago un oo la iska dhaafo un, ila waa cibaado Ilaahay ku leeyahay addoonkee. Waxaa lagu mashaqeeyey marba awoodiisa, marka awooddiisii ha soo qaleeyo.
Ilaahay ha ka abaalmariyo sheekha su-aalihii ku saabsanaa diinteena xaniifka ah sida waafiga ah inoogaga jawaabay, innagana Ilahay hanagu anfaco. Wasalaamu calaykum wabillahi tawfiiq.